Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan saaxiibayaal daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobo dhowra ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan idinku soo maqan, waxaana ugu dooroon, saaxiibayaal daawadayaal, qaraxyo waaweyn oo Al-Shabaab laga cabsi qabo in 48-da saac ee ina soo aadan ay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qaraxyo ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan Muqdisho, waa daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA in ay keento xogta la xiriirta qaraxyadan, sidoo kalena ay soo dusisaba sida looga hortegi karo ee ugu fudud madaxtooyada qaranka iyo sidoo kaleba goobo kale oo ka agdhow oo xeyndaabkeeda ku yaala ayaa la beegsan karaya. Waa daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Saaxiib daawade, qodobadaas iyo sidoo kaleba qodobo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Ha hilmaamin muuqaalkeena inaad la garayso, sii share garayso, inagu soo biirto, subscribe inoo saartay channelka, furata gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbinno. Like-tu waa inoo muhiim, saaxiib daawade. Barnaamijkanna kuma sii jiro barnaamijyadii hore, waxaana idinkugu soo gudbin doonaa xogo dheeraada oo la xiriira qaraxyadan ay Al-Shabaab damacsan yihiin in ay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalada kooxda lagula jira ee ka soconaya gobolada dalkana waa daawan doontaan. Daawade saaxiib, mar kale aan ku xasuusiyeyn muuqaalkeena la garayso oo sii faafiso. Like-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalkeena meel sare uu gaaro. Mahadsanid. Faaqidaada ama faahfaahinta qodobadeenna haddii aynu gudaha markan u galno, kooxda Al-Shabaab oo ruuxbax ku jirta ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan ay damacsan tahay in qaraxyo waaweyn ay ka fuliso gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho oo ah halka ay ka arrimiso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dhibane u tahayba dhibaatooyinka guracan ee foolxumada ah ee Al-Shabaab ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Muqdisho waxay martigelisay dhowr qarax oo waaweyn, sidoo kalena galaaftay dadyow fara badan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen dadyow kale, hanti sidoo kale ay ku basbeeshay. Kooxda Al-Shabaab oo looga adkaaday dagaalada ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa la fahamsan yahay inay siyaadin karaan oo ay kordhin karaan qaraxyada ay ka fuliyaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. 48-da saac ay nagu soo wajahaan waxaa la warinayaa in qaraxyo xoogan ay soo geli karaan gudaha magaalada. Qaraxyadan ayaana ah kuwa laga cabsi qabo inay ka dhacaan Muqdisho, gaar ahaan meelaha muhiimka ah oo ay dadku ku kulmaan. Digniin cusub oo kasoo baxday sirdoonka ajnabiga ah ee ku sugan xerada Xalane ayaa lagu sheegay in ay Al-Shabaab qorsheynayso inay 48-da saac ee soo socota ay qaraxyo ka fuliso gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, oo dhowaan ay ka dhaceen weeraro ugu dambeeyey. Iyo weerarkii ugu dambeeyana waxa uu ahaa weerarkii ka dhacay Hotel Villa Rose ee ku dhow xayndaabka Villa Soomaaliya 27-kii Nofembar ee sanadkan ayuuna dhacay weerarkaas. Meelaha laga digay waxaa ka mid ah wadada dheer ee kasoo bilaabata Kilomitir 4 aada ilaa isgoyska Banaadir, oo ah mid mashquul badan xilli walba, taasoo 29-kii Oktoobar ka dhacay laba qarax oo 120 qof ay ku dhammaadeen amaba ay ku geeriyoodeen. Asxaabta sharafta leh ee ku sugan magaalada Muqdisho, 48-da saac ee soo socota waa in aad feejignaan dheeri ah muujisaan, sida in aad adeegsataan agagaarka wadada caanka ah ee Kilomitir 4 iyo inta u dhexeysa isgoysyada Soobe ilaa Banaadir, ayaa lagu yidhi digniintan ka soo baxday sirdoonka ajnabiga ah ee fadhigoodu yahay xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho. Waxay fariintan abuurtay dareen cabsi leh, iyadoo jidka Kilomitir 4 ilaa Banaadir lagu marayo si taxadar leh, iyadoo aan jirin tallaabo ay ciidanka qaadeen oo lagu qaboojinayo qulubta shacabka ku nool magaalada caasimadda Muqdisho.
Qaraxyadii ka dhacay magaalada waxay reebeen dhaawacyo qalbi iyo xusuuso murugo xambaarsan, waxaana amniga caasimadda noqdayba mid jilicsan oo xilli walba wax ka dhici karaan. Kooxda Al-Shabaab ayaana xilli kasta waxa ay doonto ka falaysa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa aad moodaa inay dayacayaan howlahoodii ku aadanaa amniga, iyadoo la ogsoon yahay in militariga ay qaadanayaan kaalintooda oo ay ka dagaalamayaan gobolada dalka Soomaaliya, deegaanada kala gedisan ee ku yaala ee Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu baaqayaa inay kaalintooda qaataan, isla markaana iyaga lagala xisaabtami doonaba wixii dhibaato ah ee Muqdisho ka dhaca, sabab walba ha u dhacaane. Hay-adda NISA haatan sidoo kale waxaaba ay ku raad joogtaa macluumaadka taabanaya qaraxyadan la damacsan yahay in la soo geliyo Muqdisho, waxaana ay haatanba ciidamo dhigtay goobaha laga soo galo magaalada caasimadda Muqdisho si ciidamadaasi ay baaritaano u sameeyaan, isla markaana ay usoo qaqabtaanba shaqsiyaadka ka dambeeya qaraxyadaas. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA sidoo kale waxaa lagu dhaliilayaa in iyada xogta laga heli og yahay oo hay-adaha ajaanibta ee Xalana ku sugan ay ayaga kaga horeeyaan helista xogaha hay-adda NISA, oo la rabay inay iyadu kaga hormarto oo ay bulshada usoo bandhigto wixii jira. Mahad Maxamed Salaad ayaa hay-addan agaasimo ka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u magacaabay xilka kan. Mahad Salaad tan iyo markii NISA loo magacaabay hay-adda wax badan ayaa iska bedelay, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intii uu agaasimo ka ahaa hay-adda ay ahayd mid fadhida oo xitaa aanan la socan xogaha iyo sidoo kaleba khataraha ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa si habsami leh uga soconaya gobolada dalka. Dagaalka kan ayaana bilowday xilligii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga carariyey amaba laga buriyey madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, kadib doorasho looga guuleystay oo ka dhacday hangarka Afisyooni xeyndaabka Xalane ee magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan sameynaya shacabka Soomaaliyeed dhacdooyin iyo sidoo kaleba ficilo ama falal ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana ayba badankood soo dhaweeyeen. Madaxweyne Xasan ayaa go-aansaday inuu Al-Shabaab ka saaro gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, kuwa ku dhuumaaleysanayo weeyaane. Sidoo kalena waxa uu go-aansaday inuu Al-Shabaab ka saaro oo uu ka xaalufiyo inta badanba Al-Shabaabka ku sugan oo ku dhuumaaleysanaya, sidoo kalena fariisimo ku leh deegaano dhowra oo ku yaala amaba dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Waxa aad moodaa haatan in kooxda Al-Shabaab looga guuleystay dagaalkii ka socday gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleba Shabeellaha Dhexe. Waxaa laga qabsaday kooxda degmada Aadan Yabaal oo u ahayd saldhig weyn oo ku yaalay gobolka Shabeellaha Dhexe, kooxdana ay canshuuro uga qaadan jirtay dadka shacabka ah. Kadib la wareegitaankii degmada Aadan Yabaal, ciidamada dowladda waxa ay sii qaadeen dhiiranaan, geesinimo iyo sidoo kaleba waxyaabo kale oo quluubtooda sii kordhinaya rajada laga qabo in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Ciidamada ayaana haatan sameynaya dadaalo iyo sidoo kaleba juhdiyo kala gedisan oo ay uga gol leeyihiin amaba hadafkoodu uu yahay in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Wararka la xiriira dagaalada kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qabsaday baraha bulshada iyo sidoo kaleba websaytyada kale ee looga faaloodo xaaladaha amni ee gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in meel la istaagay aysan jirin ilaa laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Dowladdan haatan joogta ee Xasan uu hogaaminayo ayaana waxaa looga fadhiyaa dalka oo nabad ah, Al-Shabaab ka caagan, barwaaqo ah, dadku ay guranayaan midhaha ka soo baxay beerahooda, kheyraadkooda ay la soo baxayaan ee ku jira Badda iyo sidoo kaleba Soomaaliya oo cagaaran, dadkuna ay usoo dalxiis tegi karaan. Wixii warar iyo macluumaad ah intaani dhaafsiisan kusoo kordha wararkeenna waxaa ku daawan doontaan barnaamij wareedyadeena xiga. Daawade saaxiib, muuqaalkeena like garay, like-tu waa inoo muhiim, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragambarka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabaddiino.